Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel adduunka ka joogteen. Waa gabadhiina Ifraax Khaliif, ma fahanteen? Soo dhawaadaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadbo. Waxaa soo kacay galabtii, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, Ilaahay mahadda u sugnaatay. Aniga salaada subax markii aa seexda xalay, aa suxuurtay, salaada subax waa tugtay, waa iska seexday, hurdadeeda iskaaga laabtay, waayo dee wax la qabanayo malahan, waana soomanahay, soo maahan? Maxaaba laga soo jeedayaabo. Duhurkiina sidoo kale markii ii sheeg aan soo kacay, aa tugtay, hore iskaaga laabtay. Waxaa la Ifraax, 3da galabnimo soo kac, maadaama afurka ee tahay adiga odagaada oo kaliya bisle, ma fahanteen? Marka wakaasaa xaajiga wuu iga maqan yahay, laakiin wuu imaanaya, videogan dhexdiisuu imaanaya, ma fahanteen? Guriga kala tuurooya. Waxaa rabaa in xaaqin yar aa mariyo, maadaama jikada aa galayo, hadhowto waxaa laga yaabaa in aana ka gaarin. Marka waxaa rabaa in aan isheeg afurka aa iska boobsiiyo intuusan gabalka dhicin. Isheeg Ramadaan maadaama ay tahay, Ramadaanta cunno leh ma ahan, ma fahanteen walaalayaalo? Waa la iska cibaadeystaa, Ilaaha la iska baryaa. Haddaa muraad aa leedahay, waxaa la Ilaah muraadkeyga ii sahal, ma fahante? Si waxaa loo duceystaa wallahi. Haddaa rabta inaa wax walba ku fududaadaan, aa kugu dhahay, si niyad mar walbo Ilaahay ii sheeg u bari oo calishaan Ilaahay u tuug mar walbo, si oo ii sheeg oo niyad ah oo niyadaada ee kasoo go'day, ma fahanteen? Ilaahay wax walba wuuna ii sahlaya ayaa kugu dhahay, insha Allah biidn Illah. Inta muraadka lehna waxaa leeyahay, Ilaahayo muraadkooda macsi aana lahayn Ilaah u sahal. Anagana sidoo kale. Jikadaas soo galay, waa soo dhameeyey, xaaqin loo rabo guriga nadiif oo ii ahaa, dumaashka arkeen kale kasoo xaaqay, because gudaha nadiif oo ahaa maho. Hadda wakaasaa hilibkiya huf hufo ii dhahaye, ani hufle u kasaa oo ii dhahaye. Kadibna wakaasaa basashaa kusoo darsaday, maraq jumbiyaa kusoo darsaday, waxaa kusoo darsaday xawaajigiyaa kusoo darsaday, waayo waxaa rabaa in aad dabka wax yar oo beena aad tuso bis. Hilibkaa kugu saas u kala daadaadana. Waxaa la rabaa ayaa kugu hilibkaada inuu sas ahaado, basashaadana ee sas ahaato. Naagtan dee waa naag laandheera ah oo banaanka degtay, yaa ka bax amaantaasna aniga le iskale, cid kale oo leh ma jirto. Yaa intaasna kaftan waaye. Wakaasaa afar xaba lee ka dhiga fooliyada, maadaama aan ahna labo qofood. Fooliyada fooliyo yaraaba qasay, fooliyo badan ma qasin, simple simple nii tusooya, ma fahanteen? Hal xaba haddaa nii tuso, waxay ka dhigan tahay kulli nisaana kuwada sameynooyaayay ka dhigan tahay. Marka hadda wakaasaa markaasaa soo sameeyey, ugu dambeysaana kusoo baxday. Hadda kamsar iyo toonaa tumooya. Waxaa rabaa kamsar iyo toonta inaa xoogaana ku darsado bahashan hilibka iyo basasha, xoogaana aan ku darsado suugada oo baastada. Marka wakaasaa hadda waxaa xirxirooyaa ayaa kugu dhahay sambuuska xirxirooyaa. Waxay ii tahay weli ma la ii gaarin waqtigii isdhahayay ama daahda iyo waxaas, weli maba ahaanba waqtiga, wax badanaaba ka dhimanba sambuuska iska laalaabo. Waxaa rabaa in aa iska cibaadeysto aa rabaa, ma fahanteen? Oo Ilaahay aa baryo waqtiyada. Wallaahi waxaa la ducada la aqbalo waxaa kamid ahaa la dhehe habeenkii saqda dhexe marka la seexdo, Ilaahay wuxuu dhahayaa la dhahay, waryaa addoonkeyga eh oo wax i weydiisanayo. Waqtiyadaasiitiyaa lagu dhahay aad iyo aaday u fiican tahay inaa cibaadeysatid. Galabtina markay qoraxda sii dhaceysana aad iyo aaday u fiican tahay inaa cibaadeysatid. Marka waa soomanahay, maalintii oo dhan waxaa iska ilaalinaysaa biyo inaa cabtid, isheeg inaa isheeg aad isheeg cunto inaa cuntid aa iska ilaalinaysaa. Maxaa kuu diidaya marka inaad samaysatid waqti aa ku cibaadeysatid? Yaa muhiim ma ahan inaa cibaadadaada aad dadka aad tustid, laakiin mar walbo Ilaahay ma aragta waajibka kugu leeyahay inaa qancisid important waa. Ilaahay waxaa ka baryayaa kuwii dhammaan jannada ku wada kulmo oo muraadkooda oo macsi aana lahayn u sahlo, Ilaahay inuu naga wada dhiga, aamiin. Qof walba walaa rajuu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay isheeg muraaduu leeyahay. Ilaahay dhammaanteen muraadkeena anuu sahlo. Kadibna markii aa soo xirxiray kadib waa kugu dhahay wakaasaa hadda jikadiyaa soo galay, waa dubooyaa, burkii yaraayaa ka bilaabay, haddana burkaana ku xijiyay, waayo haddaa sambuuska aan ka bilaabo, sambuuska dabuu u baahan yahay. Marka kuwaaseeti dab saas uma baahno, labadaasiti aa horumariyay. Fikradaasna Ifraaxa ee ka imaada, ma fahanteen? Sambuuskeygii yaraayaa soo waxeystay, haddana inta qaxwa iigu saaran. Ugu dambeyn jikada waa kasoo baxay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Miiska ila arka siduu kusoo baxay, oo kaasaa sidaan quruxda badan oo miiska kusoo baxay. Soo daawadaan leeyahay, waa isku soo laabaneynaa.
طعم الدنيا اتغير.
لا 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 لا.
طعم الدنيا اتغير.
Saas quruxda badan oo iigu soo baxay miiska kugu dhehe, kaamirada xitaa kor aa ugu keenay. Bal idinka ka warama, saa usoo diyaariyey, qurux miyaa? Ii sheeg siduu niila yahay, bal kasoo sheekeeya. Yaa alaabtaa kugu dhehe sidee niila tahay aa sameeyey, burka iyo yaa sambuuska iyo mashmashka. Horta tuuma iisoo dhiibtay iyo bajiyaha, labadaas ayadaa iisoo dhiibtay because mashmashkeeda aad iyo aad u jeclaa, ma fahanteen? Marka ayadaa iisoo dhiibtay, waxaa taaganahay mashmashka hada sameynaysid ha iga ilaawin, iisoo dhiib. Marka maasha Allah, wakaasa ayadaa iisoo dhiibtay. Intaan kale laakiin anigaa ku taagtaagsaday aa kugu dhehe, sambuuska iyo burka iyo anigaa sameeyey. Marka kaasa saas quruxda badan oo iigu soo baxay miiska. Ii sheeg intaa haysan, waxaan leeyahay Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Kadibna waa kaasaa meeshaan dhiitiya soo fadhiisano, iska duceysanoona, Ilaahay ducadeena hanoo aqbalo. Haddii aad ka hesheen videogeyga, like iyo share iyo commentiga ha iga ilaawina. Mar walba waan ii xasuusiyaa, subscribe iyo saara pagekeyga, soo booqda please. Pagekeyga inaad soo booqataan isku daya because videoganeeti pagekana waa geeyaa, inta kaliya ma soo dhigo, pagekana waa dhigaa, ma fahanteen? Marka isku daya inaa pagekana aa booqataan. Marka kaasaa meeshaan dhiita ku afroonaa timirta, inkastoo aniga goos xanuuna isku arka, ma aqaan waxa iga qaldan, suusa gooska iga gala umaleynaa. Gooska aad iyo aad ii xanuuna hadaata timirta marka afka gashtay. Marka waxaan leeyahay wakaasaa sidaan quruxda badan oo afurkeena kusoo baxiyay. Isheego, ma fahanteen? Wallaahi saa u daalanaha uma maleysan kartaan because maalinta ugu horeysa soomahan shaqo sidaasna maana gelinoo guriga uu ii hagaajisnaa. Waa taa guriga xitaa aan meel walba aan ka dhaqay, haddana sas ee tahay daalaa jirkeyga ku jiro, ma aqaan sababta waxay tahay. Hadda markaa afuray sariirta hore kasoo koraa kugu dhahay, ma fahanteen? Marka wakaasaa waxaan leeyahay hadda videoga aan ku raaxaysateen, aad iyo aada u mahadsantihiin. Meeshaan aniga Muuse sheekeysanonaya kugu dhaca, iska dabageenaynaya kugu dhahe update-yada, yaa update-yada la iska dabageenaya kugu dhahe. Marka meeshaanitu ila hadlooya uu ii sheekeynooya, ani waxaa taaganaya yaa maxaa dhoosaa Allah nooca iga war jecel, Ilaahay ma abuurin haddii soomana xitaa war ma deenaayo yani yaa tooma ihi yaa, laakiin laandheero banaan dega dhehaa kugu dhehe. Commentiga aan iga dareemo yaa dad gob aad tihiinaa kugu dhehe, si kale mataqaaniine naay farax ulaahi bilaahi talaahi khatar weeyaan aa isku soo jaraysaane. Marka wakaasayaa kugu dhehe, maxaa ku taqaanaan hay Ifraxi cunto maxaa kale haysta, diet bilaabaya dhe, xitaa weli ma bilaaban. Anuu sambuus iyo mashmash arkaya maa hore diet ka bilaaba. Horta sideedan beriba aa cuno, horta mashmash iyo sambuus aa cuno, markaas kadib le diet bilaabaya insha Allah. Inkastoo aa iska ilaalinaya caawa halkaas xaba aa cunay iyo koobka biyaha cadaanka aa cabay oona suxun ii hayay, intaas leba iigu dambeysabo. Marka kheyr badan aan ii rajeynaya. Videogan videoga xiga intaan kulmeyna waxaan iiga sii tagayaa saas iyo nabadgeliyo. Bye bye.